Ima dareemayaan. Marka waxaa dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laga tegayaa. Aniga igu mashquulaysin iyo joojiya. Midda kale waxaan dhihi lahaa, magaceedii naag walba oo hadda caan ah oo GB noqotay oo caan iska dhigayso GB noqotay, ninkeyga kusoo tala qabanaya. Walaahi ninkeyga hadda taleefankiisa anaa live ugu jiro maanta dhana isticmaalaya, naago badanoo soo wacaya arkaya, saasaa u fiiriya, xataa uma jawaabo, saasaa u fiiriya, waa yaabay. Ilaa ani ninkeyga wuu jecel yahay, soo moodid wuxuu kalsooni, ani kalsooni asaga ku qabasna kalsooni. Midda kale midaa idin sheegaa, waxaa islaanta oo farta la dhaha waa inta uu jawaabaya. Hadda xalay way iga soo balaarisay, waxay taagantaha nintaadii waa kula haystaa, Barlina imaana, Germany kusoo noqonaa, Finland ta imaana, nintaada anaa taa qaadana, anaa nolol la qaybsanayo, saa waa baraq. Midaa kuu sheegaa sisterey, anay horaa u sheegay, waxaa ku dhahay aniga nin sii jeeda waa soo jeedi karaa, ninaa iribin xataa waa soo jeedi karaa, horaa u dhahay. Marka aniga ninkeyga adiga inaa luuqa ka soo wacday oo la soo hadashay, ani waa ogahay, WhatsApptaada waa i tusay, wax walba waa la socdaa. TikTokta friends ta aheedeen, follow back adaa soo yiri, saxtaa follow back kuma dhihin, adaa rabay. Marka waxaa dantaa usoo wacday iyo dantaa kuley ta laheed kuley ade Ilaahay baa inaad daacad u rabtaa laga yaabaa, laakiin isaga kuma rabiyada, style oo haystaa, style oo haystaa. Habrahan tale oo ta iga maseersan oo ku khafiifay wuu bahdilaa, boorsa bay jiidane, maaragtay, isaan waa ku jirane. Walaal, bahdilta anaaba raali tahe, maxaan iga qaldan idinta? Ana ninteyga ma bahdilin de, adi bahdil see u taqaaniin? Hadduu i bahdile, ma ninku bahdilaa iritaa furaa gurigiis haddaa imaada xataa maxaa iga soo doonta uu kuleeyabe? Haa, qofta hadduu ku bahdilo irid bataa ma furaayaba. Fiiri, qof boorso loo soo jiida haddaa aragtiin, waa qof raaliya ee albaabkiisa kuu soo furay oo kusoo dhaweeyey. Hadda maanta adiga dadtiina i daawanayo, maanta safar haddaa aado oo boorso jiidato oo gurigaada aad ka tagtid, ma qof oo raali kuu ah baa boorsada u jiidane, mase qof inaa u tagta raali ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taa furin hadduu ku nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanhooftuu iga hor yimid, waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu degto iyo wuu jeceliya, saa u rabo ii rabaa. Sheedaanta istanaara qaladtaa ta aaminaysiina joojiye. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta ayuu afara saddex nima isoo furtay. Rashta iyo afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan, horta saddex ma dhamo, way ta yaryihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay, rashta iyu laba fahmaysiin. Aniga nin waa soo maray wallaahi, nimantaas aa soo mara hadday imaqlaayaan oo soo duursado soo mara, haddaa i dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta ninka fiican ima soo marin wallaahi. Iyota naftartooda nimantaas waa ista fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiilkaana wallaahi waa wiil aad u fiican. Marka Ilaahay laga baqa, waa asi naftartiisa nin xun ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, Ilaahayow, Ilaahow nin fiican ii sahal aa dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahano. Mar walba waa ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican guurta xalaasha inaad ku duceysato, Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin iyo dhinac mare inaad dhahdo. Guurta xalaasha lagu duceysto waa fiican tahay. Mar walba inaa iska guursatid guur xalaala waa wax fiican oo wanaagsan. Marta saasaa idin dhahayaa. Maxaa la dhahayay marta? See tahay?
Waan fiicanahay qaali, dhankaagan?
Waa fiican, xaaladaada?
Wallaahi alxamdulilah, maanta huruud baad soo gashato, nuurkaagaa baxaye.
Haa ba xabiibtii, wax yar oo kusoo qabanayaaye, meegaa qof qaadan rabaa, qofaa ogaa meel u qaadan rabaa, wax yar mii taadine.
Dacashka ku tun ummadda.
Dacastaan ku tumanaya. Haye qalbi, odaygaadana waa ku ag fadhaa oo ku jeedaa shandad camal istama dhigtidba, maasha Allah.
Haa, riix riix anaa kule.
Walaalay, wiilkaas intaad ka heshaaday, intaad soo heshay?
Kan miya?
Haa.
Walaala, kan hooyada inta ii ducaysay ayaan TikTok baan ka dhex helay.
Ah, masjidtaa ta doontaa tir, masjidta maa ta heshay?
Maya, ducaan akhristay, ducadii baan TikTok kaga dhex helay.
Ah, saq dhaxaa soo tacda salaatuleyl.
Salaatuleylkii baan duca akhristay.
Walaa wiil mastiina waa arta suu kuu jecel yahay. Maalin dhaxaas xataa walaahi bilaa waan iiga qiirooday. Adoo wuxuu dhahaa mataqaanaa ilmaha aa dhashay, ilmaha yaridhista oo ku jooga oo dhashay, maasha Allah, Ilaaha kuu dhaafo, oo guriga banaanta uu ku haayay, uu ku dhowdheelsiinayo, banaanta uu ku haayay. Markaas waxaa dhaha mata adina steexa maa lagu dhahaa?
Haa qaali.
Nasteexa ah waa la dhahaa moogtahay gabadhaadi naagtaadi Nasteexa ah. Markaas waxuu dhahaa, war Nasteexa cunto ii tirinaysa, xaajiyadda cunta ii tirinaysa, anna ilmihiiba in banaanta ku haya ku dhadheersiinaya. Wallaahi bilaa niyadda waxaa iska dhaha, Ilaahow nintaada rashta saan oo kale taaga dhig. Waa maseere waxaa nintaan wiilkan camal Ilaahay ninta rashtaa taaga dhiga adigana.
May markaad wax dhashay.
Gabadhaa nin baari haysataa isla waa taa maseere. Walaa nintaada maasha Allah, ninku jecel oo fiican oo baari ku eh, waa wiil fiican, waana wiil yar hayso wiil maasha Allah eh waaye.
Caqligiisuu ku filan yahay.
Labadiina waxaaba moodaaba inuu Ilaahay isku tiin tala talaba, labadiina Ilaaha isku tiin doora, labadiina waa isku qalantiin.
Haa, maalinkaan raadsanaya waa maalinaan ka fikira naftayda, soo maaha?
Wallaahi. Libiya maa ka soo baratay? Inteed soo baratay?
Liibiyaan ku jeclaaday, ma ogsoon tahay?
Libiya qisadiina adoo marta hadlaya arta adoo dhahayo Libiyan isku baranay, Libiya isku barateen.
May TikTokan ka jeclaa anoo Libiya joogay, isna Yurub buu joogay.
Oo Yurub maba isla soo tirinba labadiina?
May, imuu aqoon, anna ma aqoon. Kadibna TikTokan ka arkay, TikTokan ka jeclaaday.
Mastiin, sorry, wallaahi dhee.
Wallahi markaan Yurub soo galana nasiibkayga de Facebook wuu igu jirayba oo jacayl baan isla wadaagnayba, maba garanaynba anigu.
Sorry Mastiin.
Markaan u sheegay, markaan ku idhahda Cabdiqani waxaan kaa jeclaa TikTok, oo yaabaaba.
Haa, marta macnaha iyo Talyaani maraa imaaday aa isbarateen miya?
Markaan saa u yimid Talyaani 7 cishaan joogay.
Aa isbarateen.
Laylatul Qadar bay ahayd, Laylatul Qadar.
Maasha Allah. Marka ilmaha oo hadda oo nii joodana toormee Talyaani aa ku dhasha miya?
Haa, mid waa 3 sano, midna waa 2 sano.
Labada caruur baa saa u dhashay. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu dhaafa xabiibti, Ilaahay ha kuu dhaafo. Wallaahi lamaano qurux badan baad tihiin, kudayashaa mudan tihiin, waxaa mudan tihiin in lagula daydo. Ani lamaanaha adigoo tale iyo wiilkaan oo tale waaba jeclahaaba oo saan isku jecel. Waxaana rajeynayaa inaa isku waartiin oo isku noqotiin awoowe iyo ayeeyo, ma fahanta, caruurtiina ay waaweynaadaan insha Allah.
Insha
Oo lamaane isku waaraa noqotiinaa rajeynaya. Weligii ani dad lamaane uma duceynin inay isku waaraan. Lamaanihii ugu horreeyay oo ani idin u duceeyaa naqanaysa.
Maasha Allah.
Insha Allah, adiga iyo Rashka.
Ani ducadeeda way baxdaa moogtahay, way soo baxdaa ducadeeda.
Ma qaalo qofka hadduu dad badan uuna u ducaynin ducadiisu waa dhacdaa, ma ogsoon tahay?
Haa, Ilaahay nintaadan ku yiri naag kale fiiri Naag kale markuu fiirshaba suuradaada ha lahaato, adigaba naagtu meeshuu fiiriyaba adiga ha loo suurado.
Ducad soo ururtay, ducad soo ururtay.
Wallaahi been kuuma sheegayo.
Waa shimbirtayda. Waa shimbirtayda, shimbirtayda weeye.
Dadka markuu la hadlay Nasteexay buu ku yidhaahdaa.
Haa wallaahi bil adigana meeshaa fiirisaba Ilaahay asaga leh kuu
Cabdiqani un Ilaahay ha iga dhigo.
Haa.
Anigana waxaan kugu yidhi TikTok Cabdiqani baa haysataa iyada. Waxaan kugu yidhi waa shimbirtayda yar, maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo.
Ilaahay adiga iyo Rashka Awlaad wanaagsan oo baariya sidaa Cabdiqani iyo Nasteexa Allaha idinka dhigo.
Jacaylkuna ha waaro. Kolley anaguna hooye aabbaa nahay moogta, hooye aabba Soomaaliyeed baan nahay.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Ya maasha Allah.
De waxaan isugu kin duceynaynaa adiga iyo odaygaaga, Rashka, gacalyahaaga, sawidkaaga, ma garanaysaa, in isha nacabka Ilaahay iga hayo, Sharka Ilaahay iga hayo, shaydaanka Ilaahay iga hayo, shafuufka Ilaahay iga hayo.
Wixii xaasida.
Waxaan kugu yidhi, Laba curad aad dashaan, caano iyo nabad, reerkii lagu nastay lagu nagaado.
Guri kastaaba xaasid waa soo galaa. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Inay biyuhu
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi idintaba idinta ana hadda markii hore oo isla soo duuduubaysa fiidiyooda waxaa u malaynayay inaad dee maaragtay waxaa waa lamaano yaryare lamaanay ugu horreeyay u yaryaraay u da'da yaraay tin media soo gala moogta, maasha Allah.
Dadkan ugu yidhaahda inaa isku kala Dadku waxay nagu yidhahdeen ma isku kala kacsanayseen maalmihii ugu horreysay, waan yaabayba. Isku kala kacsanaynay dadku moodayaan, soo maaha?
Mayaa dhahdeen? Aa, waaba maba oga miya inaad dad oo lamaano caruur idin u joogto oo hooyo aabe eh oo nolosha qaybsada inaaba tihiin, ma oga miya?
Ma ogo, way caqli laayihiin.
Haa, xitaa qaarkood ba iyagoo ogba ku dhahayaba, kaalay ma ilmaad dhashay?
Ma ilmaa dhashay?
Sidan baa tiidiin.
Maasha Allah, na dhaha dhaha yaraantaan ku shaqaysanay.
Habeen ma xasuustaa wiilun baa nagu yidhi ilmihii nimaayay way hurdaano baa ku nidhi soo kiciyo na tusi un buu yidhi war naga tago ma ku nidhi. Wallaahi been kuma sheegay, shuban ima tag baa nagu dhacay habeenkii afartayadaba.
Suuliga iyo sariirtaan u dhaxaynay.
Bismillah, waa idin cayuuma miya?
Haa wallaahi shuban ima tag baa nagu dhacay laba cisho miyaa ayaan xanuunsanay.
Adiga weligaa ma arag istaahila miyaa? Weligaa ishu kuguma dhicin?
Wallaahi ishu waa igu dhacda maalin dhaxaasaa biisa hortooda intaa ku cunay baa rabtaan la iga qabtay, ilaa hadda way xanuuntaa botaa la iga Xataa ilaa Facebook bay ideen.
Ishu way xun tahay, way xun tahay.
Ishii waa
Biisadaan liqliqaay ilaa Facebook bay ideen. Markaasay kusoo dul qoreen hal biisa oo lix qof cuni tartee taligeed cunaysaa ay kusoo dul qoreen intaasoo ila ka war.
Ma iyagaa kuu iibiyey?
Qaarkood baa laba cuna, qaarkood baa laba cuna.
Bal ma iyagaa kuu iibiyey?
Kuwa saa
Iyo tama ii iibiyaba way ii xisaabayaan.
Taadun bay arkaya.
Waa xaasidin. Waxaad samaysaa toddoba xabo xaba sawdaa cun, way fiican tahay oo ku anfacaysaa.
Maya, waan cunayaa wallahi xabiibtii, igu halay, ma fahantay?
Il xun baa walaahi meeshan jirto, habro waashaa meeshan ku jiro kumayooyina oo nolosha qaba baynu quudhay.
Sax waa. Walaa beenta ma sax waa. Sax waa, beenta ma marta qalbiga hadda meeg yaraan qaadanayaa.
Meeg u qaado ummadda, annaga insha Allah waan soo laabanayna.
Fiiri qalbi Fiiri qalbi, meeg yaraan qaadanayaa. Kadib ani xaajida magaalada aadayna, casho yaraa soo cuncunaynaa, jawi yaraa iska soo qaadanayna, hawe yar oo macaan. Adi hadhow 4 saac 5 saaca soo noqonaynaa. Layfaan taliyaa, wax yaraan ku jiray xaajida telefisaan soo taliya haddaan rabo. Kadib waa iska seexanaynaa, ma fahantani xaajida? Marka hadhow aan kusoo qabanaya, hadda bixin. Adi meeqa saac soo jeedaysiin?
4 saac imisay adiga kuu tahay? Annagu ma garanay, annaga 8-dii bay imika noo tahay.
8-dii noo tahay, afar 10-tii habeenimo.
Insha Allah.
Waa caadi, waan ku jirnaa 10-kan.
Haye qalbi, haye, 10-tii aan kusoo noqonaya. Hadda waxay ii tahay 8:36.
Annaga isku mid baa nahay.
Xaajiga nagu salaan, xaajiga nagu salaan.
Adi hadhow 4-tii aan soo laabanayna ama maaragtay koo iyo tobantii.
Xaajiga
Reeshkana nagu salaan dumaashi.
Haye, waa idinku salaamayaa insha Allah.
Waayahay, indhahayga kusii salaamayna.
Haye qalbi, haye, bye. Juice. Marta waxaa idiin sheegayaa, horta waxaan qaadanayaa meeg yar. Islaanta farta la dhahaayo waa islaan weyn. Dadka hadda soo qoraa waa ujeedaa, farta warashta soo qoraa waa ujeedaa. Ninta naagtaas oo weyn waaba ta weyn tahaba, ninteeya ma rabiyo, wayna dhali kartaa, mana rabiyo. Ani ma caynaayo, horta waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Inaa caayo aflagaada ma u deysanaya, laakiin tarbaash yar baa inta waa ta balaarinayaa. Waxaan leeyahay islaan oo weynaa tahay. Midda kale, ninteyda hal diyaarad oo $50 usoo dirtaa ku sheegane. Naaya, aniga meeqa libaaxaa ninteyda u diray, meeqa diyaaradaa u diray? Aniga meelaa maramaa mari kartaadi istaahil dhaymanaa lay dhahaay. Midda kale, martaa leedahay ani nintaada hadduu i arto adigoo ku iloobaya, martaa leedahay abaayo inuu ku arto oo ku soo dhaweeyo soo tama horeyso inaa horto maaragta uu ku qaabilo. Midda kale, aniga naati Hamburg aad ku arta adi ma tihid miya? Anigii anaaba life ku artabay naaya, isla maamo farta anaaba life ku artabay. Islaan waxaa tahay oo buuley Cali Banjal camal isku dhex jirtaaba taaba. Adi dhan waa isku dhex jirtaaba sidii diindiin camal, adi dhan waa isku dhex jirtaa. Taab anaa iga sii taabantaa, taabinta anaa isla yaabaya, anaa iga taabantaha adi. Xabadoo waxaa taa walaahi bilaa dadka caata caatay kuu maleeya ilaa waa filterta maamo fartoy, maamo farta tinjareere waaba filterta ilaa martii life lagu arko waa buuranta adiga dhan. Martaasaa taab buule Calbanjal ama qof taaban oo buuranaa taa. Adoo saasaa leedahay ninteyda, nintaada ay jeclaanaya. Muxuu taa jeclaanaya ninteyda? Ninteyda WhatsApp inta ta soo wacday oo TikTok aad kusoo darsatay, follow back aad soo tiri, ooba aaba saas uga daba canaacalowsaabe, asna kuma rabiye oo ku qaabili laayahabe. Haddana teleefontiisa anaa taa bilowda, waa ku tusaa. Fiiri, fiiri ninteyda, fiirso. Hadduu ku jecel yahay miyuu aluu biloodi lahaa? Fiiri saaxib, anaa tusaaye. Baqbaqdaa iga diid. Tan arti maysid fartoy, tan arti maysid, ma darata. Sug, waa kusoo darsatay, ma jeedaa? Sug, aawo niyo, aawo niyo, naat aawo baby, sug, balootaa saar, aawo no baby, no ta qaadan miya adi? Ha, maad qaadan? Sug, fiiri waan.